Banaanbax looga soo horjeeda madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Dibadbaxayaasha ayaa ku dhawaaqaya erayo ka dhana madaxweynaha, iyagoo ku eedeeyey inuu ku tuntay xaquuqda ay lahaayeen bulshada gobolka Hiiraan.
Magacaygu waxaa la yidhaha Cabdi Weli Maxmed. Waxaan aad iyo aad uga tiiraanyoonaynaa oo dhibaato culus nagu tahay Xasan Sheekh Maxamuud, haddaan nahay heer Hiiraan amaan beesha Xawaadle nahay, inuuna haqiray 75% annagoo hore oo una geeyey 1% na geeyey. Aad baan uga xunnahay, diiraanyo xoog iyo xoog laan ka muujinaynaa haddaan heer Hiiraan nahay.
Gobolka Hiiraan waxaan ka codsanayaa adduunka iyo caalamka iyo dadka islaamka oo idil inuu Xasan Sheekh Maxamuud iyo wixii daba socdo ay ka shaqaynayaan isku dirka Xawaadle iyo gobolka Hiiraan. Gobolka Hiiraan waxaan ka codsanaynaa inaan iska qabanno. Annaga waxaan ka rabna male, waxaan u baahanaa male, waxaanan ku gaarnay weligan waxba nama qaban. Ilaah subxaana wa tacaala ayaan ka sugayna wax qabasho.
Allah ka dhigo. Haddaan reebtuu nahay, toobada Allah ka dhumiyo, garabkiisana Allah ka bixiyo, doorashana Ilaahay kuma soo celiyo. Waana bahdileeyey, waana bahdileeyey. 75% aan leenahay gobolka. Wuxuu naga dhigay dad oo mataqaana wax magarada, wuxuu naga dhigay dad maata, wuxuu naga dhigay mataqaana dadaana gobolka lahayn.
Xaaladda magaalada Beledweyne ayaa maanta kacsan kadib markii maleeshiyaad ay isku hayb yihiin madaxii hay-adda miinabaarista Qaramada Midoobay ee Mine Action ee gobolka Hiiraan oo dhowaan lagu dilay magaalada Beledweyne ay saaka isku ballaariyeen qayb.
Xasan Tuug Dalduumiye, Xasan Tuug, Xasan Tuug.